Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Muddo laga joogo 100 maalmood ay jirsadeen, maxaa u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Buuhoodle?
Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta,
amiga nolol aayatinle, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Qanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta hoga. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waa su'aal jawaabteedu ku duugan tahay daqiiqadaha kooban ee bandhigga barnaamijkan, kaasoonu kaga warbixin doono gurgalka baahiyaha ay ka mid yihiin dejinta qorshayaal lagu gaadho daboolidda baahiyaha asaasiga ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka, kor u qaadidda dakhliga cashuuraha iyo dhaqaalaha, bilic soo celinta deegaanka, xoojinta amniga iyo ilaalinta muranka dhulka, iyo socodsiinta shaqada maalinlaha ah ee dowladda hoose degmada Buuhoodle u igman tahay, iyo qodobo kale oo qeyb ka ah waxyaabihii muddada ay xilka hayeen u qabsoomay dowladda hoose degmada Buuhoodle ay hormuudka u tahay Marwo Khadiijo Axmed Aadan, maayarka degmada Buuhoodle.
Hiigsiga himilada dalkeena, hiigsiga himilada dalkeena,
Dalkeena, dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay horay.
Marwo Khadiijo Axmed Aadan, maayarka degmada Buuhoodle, waxay diiradda saartay qorshaheedii koobaad oo gurgalka baahiyaha dhabta ay ka jira deegaano badan oo hoos taga Buuhoodle.
Waxa weeye waa deegaankaagii, waa Banyaal. Waxa weeye dadweynaha reer Banyaalow sidii aynu inooga bartay si sharaf leh, hagar la'aana, waa inaynu guddoomiyaheenna u soo dhoweynaa. Haddii aan yar ku daro, guddoomiyaha markaynu kala reebaynay golaha deegaanka, baarlamanka golaha deegaanka markaynu codaynaynay, umaynaan codayn, ma aynaan runtii dooran haddaynu nahay reer Banyaal. Si kastaba arrin haynaga ahaato, waxaynu soo ogaanay raggii aynu caydhsanaynay inay kaba firfircoon tahay, maasha Allah, ka waxqabadsan tahay. Durbaba ay ku qorantay taariikhda dowladda Somaliland waxqabad fara badan, Qorilugud, Werweyd, meel kasta oo gobolka laga xukumo sidii loo igmaday inay shaqada uga qabato, wax uga qabato.
Allah deegaankana si fiican wax uga qaban doono, inaannu si wacan insha Allah wax uga qaban doono nadaafadda deegaanka, dhirtanna aanu ku beeri doono baanu ballan qaadaynaa.
Deegaanka Banyaal dhammaantiin, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, maxay tahay, odayada, ciidamada, intaba waan kuurgalka baahiyaha ka jira deegaamada, inaanu soo ogaano deegaan kasta baahida ka jirta. Ilaahay subxaana watacaala baahiyaha dabooli kara, laakiin sida maxay ahayd inaad deegaanka xoolaha u ilaalisaan oo dhirta ilaalisaan, oo dhirta haddaydaan idinku ilaashan, idinkaa ku nool dhirta, xoolihiinaa ku nool, quruxda iyo fayadhowrka deegaanka isagaa maxay tahay dan u tahay inaad horta taa ilaalisaan. Laba guddi oo heer tuulo iyo ku-xigeenkiisiiya waanu idin gunaynayna anagu kamaayar ahaan.
Nabadey, nabadey, nabadey,
Nabadey, nabadey, nabadey,
nabadey. Warkaa sheelan ninku waayay baa sheega, nasanoon habeen seexan, noloshana ku guulseega.
Heshiisiinta wada noolaanshaha bulshada wada degta Buuhoodle iyo Qorilugud ay ragaadiyeen colaado sokeeye oo iska soo daba noqday ayay garowsatay maayarka degmada Buuhoodle, waxayna ka qayb qaadatay xoojinta ilaalinta wada noolaanshaha bulshada wada degta Qorilugud iyo Buuhoodle ay ku wada noolaadaan nabadgelyo, meeshana laga saaro wixii hore loo kala tirsanayay, heshiis iyo afgaradna laga gaadho.
Waxaan ahay nin weyn, ilaa waxaan garanayaa 26 maayar oo soo maray Buuhoodle oo maayarra ka noqday. Waxaan xusi karaa oo maanta aan aad u xusayaa, iyagoo aan cod shacab ku soo bixi jirin dhammaantood badankoodu la magacaabi jiray oo xukuumadihii hore ay magacaabi jireen, xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo nasiib u helay inay Khadiijo ka soo baxdo xukuumaddiisa, weliba qaas ahaan xusbi xaakimka ay ka soo baxdo. Oo alxamdulilah, waxaan aad ula yaabaayoo aan weli la yaabana marka aan xusuusto ragga waxtarkiisa iyo haweenka waxtarkooda aan eego, waxaan is idhaahdaa dumarkaa xagga xilalka ku wacan. Waxaan ahaa ragga aad uga soo horjeeda in dumarku is soo sharaxaan. Waxaan ahaa ragga aad iyo aad mucaaradka ugu ah. Haddana waxaan ku ogaaday Khadiija ama inantii la odhan jiray Ilhaan ama inantii la odhan jiray Samsam ama Adna Aadan ama inantii la odhan jiray Khadra Xaaji Geydh, hablihii iminka xilalka soo qabtay, waxaan ku ogaaday ama Khadiijo ha noqoto Axmed inay kaga qaalisan yihiin xilka, dadkana uga lexe jeclo badan yihiin ragga, ay uga lexe jeclo badan yihiin dalka. Waxaan odhan lahaa dumarku xilalka haddaynu nahay ragga, waxaan ogaaday oo aan xaqiijinayaa inay nagaga wacan yihiin, waayo waa hooyo, waa rixim, maba filayn inay noocan yihiin. Waxaan dareemi karaa muddo yar oo bil iyo ayaamay bay ahayd maayar, muddadaa ay ahayd bisha iyo ayaamaha, sida ay nabadgelyada uga shaqaysay labada dhinac, sida ay dadkii isugu soo dhoweysay, sida ay waxbarashada uga shaqaysay, sida ay caafimaadka uga shaqaysay, siday ururada bulshada ula falqaaday, siday nabadgelyada weli gacanta usii hayso. Waxaa igu wallaahiya weli maayar noocaasa ma arag ninkayga intaa jiri.
Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ciddii soo abaabushay shirka nabadeed ee ay u horeyso cuqaashu, odayaasha, waxgaradka ee ku guulaystay ee soo xidhay nabadda. Waxaan leenahay jasaakumullahu jasa, Ilaahay buugga xasanaadka idinku daro. Qof walibana waxa uu qabto isaga ayaa iska leh ee uu nabadgelyada kaga qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nabadgelyada dhacday ee caamka labadaa beelood ee walaalaha ah ee isku degaanka ah ee oodu ka dhaxayso ee maanta halkaa ku heshiiyey Wacays Aadan iyo Xasan Cabdile. Waxaanu leenahay kudayashay mudan yihiin beelaha kale ee wax iskaga harsan yihiinna in ay ku daydaan oo ay kala gurtaan oo ay heshiiyaan oo oodi ab ka dhow bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Dadka walaalaha ee dariska ay cid kasta way isaga dhow yihiin, xaq bay isku leeyihiin. Waa la sheegay in Ilaahay garansiiyo, iyagana waanu faraynaa ka golo deegaan ahaan iyo maayar ahaanna. Nabadda degmada Buuhoodle way naga go'an tahay inaanu ka shaqayno, meel kastoo ay ka jirtana aanu u tagno, aniga iyo golahayga deegaanka aan xukumaaba inaanu tagno oo ka shaqayno way naga go'an tahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Bacad baynu taagannahay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabaday, nabaday.
Horumarka ku dhawoobay. Dharaarba xadhig jariisu.
Aday dheefku
Horumarka ku dhawoobay. Dharaarba xadhig jariisu. Jashana waa aayaheede.
Muddo kooban kadib wax ka qabashada baahiyaha aanu xusnay qaybo ka mid ah waxay noqdeen kuwo xal loo helay. Marwo Khadiijo Axmed Aadan, maayarka degmada Buuhoodle, ayaa dhagax dhigtay guriga dowladda hoose ee degmada Buuhoodle.
Bulsho iska kaashatay maskaxda oo muruqa iska kaashatay oo caqliga iska kaashatay oo degaankii Buuhoodle intay xukumaysa ay u dhan tahay, hadday tahay xildhibaanadii iyo maamulkii, sharaf bay noo tahay, waana arrin farxadna gelinaysa in Maanta si wada jira dadkaa iskaashaday ay wax u qabsan.
Sagaalaad 2021-ka waxaan joognaa xafladdii dhagax dhigga guriga degmada Buuhoodle oo laga dhexdhigay degmada Widhwidh. Insha Allah haddii lahaydno annagoo iskaashanana.
Iyo maxay tahay waxgaradka magaalada ee maanta oo dhan bacadka taagnaa, waxaan leeyahay jasaakumullahu jasa. Aad baan idinka mahadcelinayaa bacadka aad noo taagnaydeen gurigaas oo aanu dhagax dhignay maanta, isku rogadii qashinkuna ay taagan tahay oo aanu keennay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan iyo xildhibaan ahaanba inaanu u shaqayn doono deegaanka iyaga nabadgelyadiisa.
Horumarka ku dhawoobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jariisu.
Aday dheefku
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo.
Bilic soo celinta, hagaajinta wadooyinka iyo goobaha biyo-mareenka ayaa qorshe bannaanyaal ah ka yeelatay maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiijo Axmed Aadan oo bilowday olole nadaafadeed oo dulucdeedu tahay ilaalinta caafimaadka iyo bilic soo celinta deegaanka.
Maayarka degmada Buuhoodle iyo dhammaanba dhallinyarada iyo caafimaadka kuwa ka shaqaynayaba waa noo mahad celinayna. Hooyooyinkana waxaa looga baahan yahay inay dadaal sameeyaan, carruurta ayaan qashinka u dhiibin, qashinka iska nadaafiyaan. Waa naftoodii, waa meesha biyuhu marayeen. Ilaahay inuu soo hadeeyo hooyooyinkana oo nabadgelyo caafimaada siiyo, carruurta u barakeeyo. Waa inay ka soo qayb galaan shaqada oo hagaajiyaan.
Khadiija aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Deegaankeeda waxyaalo badan bay u qabatay, dhinac walba le, ka bulsho ahaan, ka dhallinyaro ahaan, ka deegaan ahaan, intaba shaqo buuxda oo kumbuleeda bay ka qabatay. Waxaannu leenahay kasaakallaahu khayr. Ilaahay wixii ay qabatay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Gaarigii iyo gaadiidkii iyo shiidaalkii iyo wixiiba waa isugu kaaya daray. Waxaa weeyaan aadna waa nooga howlgeliyey, waa mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa weeye telefishinka qarankana waanu mahad celinaynaa, isaguna waxaa weeyaan aad buu nooga kaabay oo intii telefishinka qaranku noo yimi waxaa weeyaan isaga laftiisuna de waxaa weeyaan himiladiisa gaarka iyo arrimahana wuu wataa. Waxaa weeyaan dadaal iyo fakar dheeraada hadda la geliyey toggii imika qayb insha Allah waa caddaynay, waxna waxaan isku daynaa inaan maaragtay inta ka hadhayna.
Wababaryo iftiina weheshaniyo ilaysbaaso wayiri waxqabad baa loo guntaday, waxqabad, waxqabad baa loo guntaday, waxqabad baa loo guntaday.
Dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhalinyarada degmada Widhwidh ayaa qayb ka ah qorshaha Marwo Khadiijo Axmed Aadan oo si meesha looga saaro aafada qabyaalada iyo wixii la halmaamaa ayaa dhagax dhigtay garoonka kubadda cagta oo iska kaashan doonaan qurbajoogta deegaanka.
Garoonkii kubadda cagta ee Qodax Stadium ee degmada Widhwidh, aniga iyo maayaraddu, insha Allah waana arki doontaan qurbajoogtu say uga qayb qaadan doonto, waana ku rajo weynaa inay ka qayb qaadato qurbajoogtu inta badan. Si gaara ugu mahad celinayaa maamulka ay hogaaminayso maayar Khadiijo oo geed dheer iyo geed gaabanba u kortay horumarka deegaanka.
Iyo horumarka bulshada ay u horqaadeen maanta, bulshadana oo isku tashatay ganacsatadeeda iyo maxay tahay qurba joogteedaba inay deegaanka horumariso, wax badanna qabatay, wax badanna qaban doonta. Maantana aanu isugu nimid dhagax dhigii degmada Widhwidh, maxay tahay garoonkii kubadda cagta Stadium Qodax lagu magac daray, kaasoo aanu maanta dhagax dhignay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.